In adeer horta dee nimankan dee moogtahay Isaaq in adeer wax weeye waxaa waxba kama jiraan. Maalintii u horreysay oo aanu shirnay warqad bay iska soo qorteen oo qabiilada Warsangeli ku soo qorteen. Maantana waad arkaysay shirkii oo lagu dhammaayo, wuxuu yidhi xitaa Warsangeliga oo dhan buu kala saaray oo waad arkaysay oo yidhi waxa weeye reer hebel kuma jiraan oo reerii dagaalami jiray kuma jiraan oo reero yar baa shiray. Xitaa waad arkaysay Warsangeligii buu kala guray. Boqor Buurmado wuxuu yidhi hal reer baa meesha ku shiray, wax Warsangeli la yidhahdaa meesha kuma shirin, reerii dagaalami jiray meeshan ma joogin. Marka Warsangeli ilaa dagaal buu qaato suldaankii guud oo suldaankii Warsangeli. Balse boqorka waxaad weydiisaan markuu leeyahay Warsangeligii dagaalami jiray shirkan ma joogin, intaasoo beelood buu soo tiriya, waxa weeye ma garanaysaa? Marka isagaa la weydiinaya bal su-aasha meeshu ka keenay iyo Warsangeliguna. Haddana waxaa leeyahay Warsangeli colaad bay qaateen buu yidhi boqorku. Haddana wuxuu yidhi Warsangeligii dagaalami jiray shirka ma joogin ee waxa weeye reeraha gaara ku jira Warsangeliya, haddana colaad baanu qaadanay. Bal isagu ha iswaafajiyo labadaa hadal.
Weydiiyo. Ma Dhulbahantiyo
Liili baa dee maanta dhammaan meesha joogay.
Halkaa su-aalaan weydiinaya, ma Dhulbahantiyo
Walaal, hadhow baa weydiinaysaa, dad badan baa ku jira, inaad raalli noqoto.
Inaad maanta dhammaan waqti meesha maskaga
May hadhow weydii.
Haye, hadhow baan weydiinaya.
Ha, hadhow weydii, waa kugu soo celinay meel waa soconaya.
Walaal, waa idin salaamay. Mar labaad.
Suldaano Axmed baa waqti badan ku jira, isagoo ku xigta.
Haa, waqti bal muud kalniyo. Horta salaam calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay walaalow. Waqti badan baan idin dhegeysanayay. Marka horeysana waan hadlay. Ninkaa libaaxa dhalinyarada waan dhegeystay. Walaalow, alifku hadduu khaldamo ya-da kuma saxmo. Harti waqooyiyow, 93gii idinkaa heshiis galay. Isaaq iyo Dir waqooyi baa heshiis la gasheen, yaa ku yiri qaado? Anigaba Hawiye iyo balaayo is wadata baa Gaalkacyo igu soo weerartay. Daaroodoo balaayo dhan baa soo jabsaday meeshii, waa qabsaday. 93gii maxaa heshiis u gashay? Harti waqooyiyo, balaayo iyo jabhad iyo inkaar qabayaal maxaa idinku dowladda u ogoshaday? Khaladkaad gasheen baa maanta ka qaylinaysaan. Waxa runta idiin sheegaa weydeennimayo. Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, guddoomiye usoo magacaabay si cad waxaad u aniga Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, isagoo god ku jiro aniga imatalaa maanta, god isagoo ku jiro aniga maanta imatala. Guddoomiyuu soo magacaabay, waxaad tidhaahdeen adeerow naga jooji waxaa wadid iyo waxaad magacaabaysid. Alif baad khaladeen, ya baad saxaysaan. Dadku 93gii baa dhulka la difaacanay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Hawiye Daaro tahay. 22 5 baad leedihiin dhul baanu difaacanayna. Maxaad heshiis ula gasheen jabhadda idinku? Runta waxaa idiin sheegaa weydeen. 93 yaa ku yidhi jabhaddan heshiis la gal? Maxay kugu dowladaynaysaa? Caqliga Isaaqu isagu SLM ku dhisanayo baad adiguna maamul ku dhisatid 98kii intaan la gaarin. Caqligaas xagee kaa jiray maalintu isagu? Maxaad heshiis jabhad baa samaysatid? Jabhaduu ka toosanay dagaalamaan baa jabhad abuuratid. Maxaa dadka caqligooda ugu ciyaaraysaa nimayo? Maanta Daaroodkaa raadinaysaan iyo Hartigaa raadinaysaan, 93gii ma noolayn, 94kii ma noolayn. Waxba dadka caqligooda ha ku ciyaarina. Jabhaddan idinkaa watay, idinkaa meesha soo geliyey, idinkaa fitada ku watay, idinkaa nin Majeerteenoo wasiir ka ah Hargeysa ma jiro. Gahayle kama ahano, Gahayla meesha degan. Agaasimo yar baa la siiyaa. Nimayow, alif waxaad ku khaladeen ya laguma sixi karo. Isaaq idinkaa keenay shalay, idinkaa keenay Tukaraq bahantaa keenay. Maxaad dadka caqligooda ugu ciyaaraysaan? Dagaal qabiileed iyo Daarood iyo Hawiye waa dhammaaday. Dowlad federaalaa la dhistay, Somaliland system bay dhisatay. Hartigu Puntland bay 98 ki dhisteen oo maanta dimuquraadiya oo sagaal xildhibaan adigu ku leedahay, adigaa qaylinaya, laba wasiir iyo guddoomiye baarlamaan ku leedahay. Dad Majeerteena hal xildhibaan, hal xildhibaan keliya. Dad Hartiyaan wasiir buuxa lahayn, wasiir buuxa oo ku qanacsan oon maanta qaylinayn, wasiir buuxana ma leh. Maxaa dadka caqligooda ugu ciyaaraysaan? Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo riwaayaddu wada noo keenaysaan. Adeerow, si tolnimaa Harti waa toddoba, laba reer baa ku shiray Baran, laba reer ma mag baa laga heshiinaya? Boqorkii Daarood mee? Islaamadii meeye Majeerteen? Maxaa annaga riwaayadda iyo filimka noogu jiraysaan oo dowladda u hagardaamaynaysaan? Oo Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow ah oo Dani ka soo horjeeda iyo Puntland dhibkeeda ka shaqeeya futada ku wadataane.
Harti haddaad tihiin, Hartigii Puntland dhaqaalaha haystay, systemka wax ka ahaydeen, dagaal argagixiso Isaaq iyo balaayo ka daran buu ku jiraa maanta today. Annagu haddaanu aanu dimidaamiyeynayno dagaalkii Laascaano baynu dimidaamiyeyn lahayn oonu lugoyn lahayn oo aanan waxba ku soo darnayn oo aanan dhaqaalaha u furnayn oo aanan dekedaha u furnayn. Maanta gabdhahayagii waxay dubayaan sabaayadihii bay buurihii Daacish u dubayaan. Waryaa, Isaaq baa lala dagaalamaya Laascaano, ma miinooyin bay aasiyeen? Waa maya, qori bay siteen. Waryaa, Isaaq baa lala dagaalamayay Laascaane, ma waaraadda candhameydlaa bay meesha soo gelinayaan? Waa maya. Nin gar daran oo dhulkaaduu shalay keentay buu ahaa. Runtaa idin dhibaysa. Waxa aad hadda wadaana wax kale maa, waxaad kaga soo horjeedaan Puntland iyo shacabkeeda argagixisada iska dhicinaysa. 85 qof baa ina dhegaysanaysa. Libaxa Laas Qoray waa arkaysaa, alif baad khalada 93gii jabhadda. Anugu nin adduunka Isaaq layma tuso, laakiin waa qof islaama oo Soomaaliya oo Hargeysiya Burcad degan baan aqaana oo jabhada, laakiin adigu waa kuu dowladaynaya, adaana keensaday baad shalay iska dhicisid. 94kii baa tirahay Daarood, anigu Isaaq meel layskama soo galno, dirna maahay, Daarood baan hay, kaala ii imaada. Mareexaana ogaadeen kaala ii imaada baa tira, ninkan kan ii hiiliya, Dir Waqooyi weeye. 22 5 oo civil war dhammaaday oo dagaal sokeeye dhammaaday oo ummadihii heshiiyeen oo jabhad walba maamul samaysatay baad ma
Madaxyaal, horta xoogaa bahasha inoo natiijiya, xoogaa waa tulima hadlaynaa, xoogaa iska falaaqa wey iska weye. Marka horta waxaan ku wada hadlaynaa waa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baanu mahay dadka meesha saaran. Puntlandtaas waa waxaan wada leenahay, bal horta iyada meelaha ka dhiga. Cid meeshaan afkeeda ku hadli karto, matali karto oo xasaanad u haysana ma jirto, inuu shacab baynu nahay. Anigu cabaarna waa dhegaysanayay oo horta dee arrinta Ceergaba waxay ku bilaabantay Libaxa ka warramay oo ma rabno inaan dib ugu noqono. Kolay dee qofku qofka xoogaalna dee waa xoogaal, kii kaletana oo maangalana dee intaasaa ugu filan. Meesha waxaa laysku hayaa, war hadda bilaayaynu is haynaa, armaa bilaayo kale aynu kugu soo hoos dhuumataayoo siyaasadda qurunka Xamar laga samaynayo ama iyaduna noo soo hoos gashaayo sidii dee raggii Xamar laga soo dirayo, haddana aan deegaanka macno weyn usoo siyaadinayn oo ama wixii. Marka anigu dee kolay taasu wax macno weyn leh. Hadda qoladaas Xamar joogta iyadii baa isla yaabanba. Waxaan arkayay iyadoo laleeyahay madaxtooyada Soomaaliya diyaarad baa dul maraysa oo ciidankii madaxtooyada dhan fayl la geliyey oo qaybta gobolka Banaadir fayl Stanbay la geliyey oo ciidamadii oo dhan xalay waaga ka dambeeyey sida Stanbay u ahaayeen. Marka taas iyadaaba yaabanba. Laakiin wax walba in loo toog hayo siyaasadaha khariban oo deegaankan raba in lagu hagaardaameeyo wax wanaagsan weeye. Laakiin arrinta meesha taalla, magaaladan iyo Ceerigaabo kole waa magaalo ay wada degno, saddexda ilmaha Harti kolley ugu waaweyn magaalo ay wada degaan wey. Siday hadda tahay, anu nin Maxaa Harti aan ahay, xoogaal baan deegaanka u ahay, waa ogahay, nin walba uu ogyahay system khariban oo markii horeba qaabku wax loo sameeyey khaldanaa. Waan qabaa halkaas inuu hash ku xumaatay, laakiin dee waa past wey. Badanaa percentiga waxa joogaa laga hadlaa. Markaa wixii tegey haddii laysku canaananayo dee waa meesheeda, laakiin marka waxa taagan baa laga hadlaa. Arrintaas way khaldantay. Qodobadii shirarka oo lasoo saaray dee qofkii fahmi kara siiqada warka wuu fahmayaa. Madaxweynaha iyo suldaanku waa isla ogyihiin. Ismadii kaloo Ceel Daahir ka hadlay, wafdiga ismada qayb ka mid ah maanta loo diray, iyagana caawa aan malanay shirarku inay bilaaban doonaan. Madareyaal, xisaabtu kolay nagama qaldana. Anuu kolay dadka xoogaalkaaba baa badanaa ku jira, xoogaha meel kalaan ka raadiya, anuu TikToka sheeko unba iska soo galaa. Ee xisaabtu nagama qaldana. Haddii wax kale oo tuhuna nagu jirana, Xasankii lahaa shalay uu ahaa Puntland 24 saac ku burburaysaa, derbigu madaxa soo saaray. Jubbaland buu wiilal yaryara meel geliyey, wixii kaga soo dhacay oo dhaawacyada kusoo gaaray baynu ogna. Tabar kale ma hayo, dhan siyaasadeed kuma harin, meel kale kuma hayo. Maanta qolyihii beesha caalamku dee siyaasiyiintii oo dhan bay u yaray. Ninkii James Swan shirarkiisii wuu bilowday. Hadda ayaan arkay isagoo shir la galay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Ninkaas waa nin qaarka dambe ay kaga jirto.
Xoogaa wuxuu isleeyahay arrinta golayaasha deegaanka doorasho qof iyo xoda khayaaliya buu rabaa beesha caalamka inuu xoogaa lacaga kaara ku marsado. Taasuna waxaan u malaynayaa inaysan u suurtoobeenoo lacagtii faylka amniga Soomaaliya loo dhiibay oo waagii iyo niman baa kusoo afjaray oo ku fashilmay oo laga kansalay, oo maalintii dhow dagaalkii Doraad dhacay maca Maraykanka waa diideen inay hawada ka duqayaan oo dagaalka ka qayb galaan waa diideen, waayo arrintii Puntland qaatay baa ay tusoo taabsay bay noqotay. Diyaaradii la qabtay baa loo keenay, dhulka juqraafiga saxaafadda caalamka lasoo tusay, wixii bay arkeen. Waxa la adiguna bannaan baa nima ku caycayrsanaysay, hal magaalana ma haysatid, intaasoo dhaqaalana wuu ku baxay. Marka isagii baaba hadda yaaba, qoladii Maraykanka hadda timina dee wayaga lacagihii ka goostay oo niman adag baa meesha yimi. Marka ninkaasu uu kollay waa nin khariban weeye oo in la iska ilaaliyo way mudan tahay. Laakiin arrintan halkan ka taagan, hadalkii madaxweynuhu wuxuu ku caddaa magaalada in nabad lagu raadiyo oo qaabkii heshiiska lagu ahaa la raaco, laakiin iyagu qaab kaloo nafisay ku raadsadeen oo waxay ka dhigteen qaabkii maamulkooda usoo geliyay in lagu wada joogo. Hadalka madaxweynuhuna saa ma ahayn. Heshiiskaa beelaha la tixgeliyo, suldaanka koofiyadiisa lagu wada joogay, koofiyadda ilaaliya, ciidamadana meesha kala bax. Maamulka cusubna wuu ku dhaliilay qodobka bointiga oo waa kaa. Iyagu ma yeelayaan? Waa mada. Haddaysan yeelayan, innagana qorshaha inoo taagan waxa weye magaaladu inay kusoo noqoto gacanta shacabkeena. Markii shacabkeena ay kusoo noqotona, dee siyaasadda taalaa, dee inagu maamul baynu leenahay, iyagaana hagaya. Nimankaanuna dee ismadoodana waa maqlayseen, iyagana waa maqlayseen, waxay ku hadlayeenna waa arkayseen. Anigu waxaan qabaa wixii hoose oo dee meelaha dee TikTok waa wuxuu iska noqday challenge-ga dhexdeena uu iska badan yahay, qolyahan kusoo dhex tuurayo hartiga meelaha dad baa luqya kasoo warwareega. Laakiin markaan waaqiciga u wada hadalno, ilmaada riyaalow, maamul baynu leenahay, matalaadiisu iyo siyaasiyiintoodu waa meel, dad ilmaadeero iswada og baynu nahay. Meelaha inta isku dhibeydka ah isku waaqicigaana ha dhibeyd gareeyeen wixii tafaraarqunu ku wadana. Dee Soomaali kala tagtay oo qola raba inay qalinka iskaga bilaqaysato oo Soomaali caalam ku tuugsato iyo qola rabta inay godo weeye. Innaga taladeenu aynu ahaano haddaynu khayaaligaa lugta kula sii jiri lahayn iyo haddaynu Soomaali lafteedaba iskaga tegi lahaynba, aynu taa meel dhigano. Laakiin deegaankeenna inaan meel ka mida oo allow may noqoto hal bogcad inaan laysu dowladayn. Talada gobolkana shirki Boosana waa laga shiray, kan ugu dambeeyana waa laga shiray in talada gobolku midaysan la helo. Suldaankuna kuu ka duulaya kaas weeye. Dee tiina hadda waynu haysanaa. Ismadaan harayna sida mar kale aan ku celiye, hawshooda waa la dhamaynaya, ilaa caawa lagu jiraa. Ismada qayb ka mid a hadda Ceel Daahir timi, marka waa soo dhammaanaysa hawshaasu. Anagu guul baan kula filayaa.
Adeer, su-aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Sultan, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku watee Islam, su'aal ma ku weydiiya?
Intaada Anaa libaax oo su-aal weydiinaya horta.
Libaxa gabadha.
In adeer Fiiri, ma saxba iyadoo dagaal lagu jiro oo Daacish lala dagaalamayo, xaggana dagaal kale inuu ka furmo, ma saxba? Dagaalkan laleeyahay hadda meesha waa la cilaaminayaa, ma dowladda Puntland baa, madani baa cilaaminaya? Yaa cilaaminaya dagaalkan? Muxuu yahay? Bal nooga warra dagaalka. Ma adiga ma kula saxan tahay iyadoo dagaal lagu jiro oo Daacish lala dagaalamayo oo ciidankii halkaa ku maqan yahay oo shacabkii iyo dadka ay ku mashquulsan yihiin dub la karinayo xoolihii iyo muxuu haytadiito, ama baabuur ama rag ama muxuu haytadiito raashin ama wax kasta ama daawo aad mashquul lagu wada yahay Puntland oo dagaal ay kula jidho Daacish, ma kula tahay oo halkaa lagu mashquulsan yahay, ma kula tahay Puntland dhabarjebin inta lagu sameeyo dagaalka xagga gadaal in laga furo?
Adeer, horta dagaal horta Soomaaliya dhexdeeda dhex mara oo ma wanaagsana, laakiin wuxuu markuu qadiyad noqdo, anuu xoogaal baan ahaa wax badan. Meesha tanu kasar bay Puntland ku ahayd, magaalada lafteeda meelaha wax badan laga soo abaabulay bay ahayd. Kuwaan maanta lala dagaalamayo meesha kasoo kuntay bay ahayd, ciriqaasu meeshu kasoo bilaabmay bay ahayd. In ciriqaa la gubaano muddaan raadinayay kole shakhsiyan markaan u hadlo, in meeshaa la burburiyana waa raadinayay. Haddii ay maanta reerii degnaa fududeeyeenna oo iyagu cashuurta iyo guddoomiyaasha ka ahaa, waa soo dhaweynaya. Anu kole shakhsiyadeedaan kole ku hadlaya.